Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo fadhigoodii Sabtida 5ta Oktoobar kaga dooday dhibaatooyinka maandooriyaha iyo khatarta uu soo gelitaankiisa dalka iyo bulshada u leeyahay ayaa dood iska soo horjeeda ka dhiibtay waxa laga yeelayo soo gelitaanka qaadka oo la aaminsan yahay inuu ka mid yahay dhibaatooyinka culayska badan ee bulsho ku haya Somaliland. Xildhibaan Siciid Cabdilaahi oo ka tirsan golaha ayaa qaadka ku tilmaamay mukhaadaraadka ugu xun. Waxa aanu soo jeediyey in haddii ay run tahay in golaha guurtidu uu ka shaqaynayo danta ummadda, in qaadka ay u aqoonsadaan mukhaadaraadka koobaad, maadaama oo uu sida uu sheegay uu baabiiyey dhallinyaradii Somaliland. Xildhibaanku waxa uu madaxweynaha ugu baaqay inuu ku dhiirado joojinta qaadka, isagoo oon eegayn cashuurta ee eegaya ummadda Somaliland ee ku baaba'day jaadka, sida uu hadalka u dhigay.
Guurtidu waa inay maanta bilowdaa inay joojiso qaadka, ayna cunistiisa waa inay joojisaa, ummaddana ay ku boorisaa inay joojiyaan. Waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, waxaan u soo jeedinayaa inuu ka dhiirado oo aanu cashuurta eegin ee uu eego ummadda baaba'aysa ee qaadka ku baaba'aysa, ee nin weyn iyo nin yar mid walba uu dhibta ku hayo, oo hooyadii ku hayo, oo haweenkeenu bannaanka ay la wada fadhiyaan, nolol bay ka raadinayaan. Nolol iyadoo ka raadinaysaba inankeedii ayaa cunayay ku dhimanaysaa, ay ku dhimay inuu noolaaday rabtaa, waana dilaysaa. Waa inaynu ka badheennaa, waa inaynu ka badheennaa. Madaxweynuhu waxaan u soo jeedinayaa inuu joojiyo qaadka, ka badheedho mushaar la'aan guurtiidu ku shaqaysto. Haddii bahalkaa la joojiyo xataa sidii dakhli loo helo. Wasalaamu calaykum.
Dhinaca kalena, xildhibaan Maxamed Weli ayaa isaguna soo jeediyey in inta aan laga hadlin joojinta qaadka loo baahan yahay in golaha guurtidu uu u yeedho wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan qaybta cashuuraha, si wax looga weydiiyo dakhliga dowladda ka soo gala cashuurta jaadka. Waxa aanu soo jeediyey in fadhigan ay xildhibaanadu kaga wada hadlaan maandooriyaha uu sheegay in qaadku ka daran yahay oo ah xashiishada iyo khamriga, taasoo uu sheegay in golaha guurtida looga baahan yahay in ay ka hortagaan.
Ay ku yaryadaan kuwan yaryar ee dadka meelaha u taagan ama xashiishadda cabbaya. Sida uu xildhibaankaasi sheegay, cutub bay meel ku wada fadhiistaan, bahal yaroo ay duubaan bay isla dhuuqaan. Arrinkaasi wuxuu inoo beddelay wixii hore. Awal qaad baa lagu soo jeedi jiray, hadda qaadkii inta laga leexday yaa bahalkaa la cabbaa. Askartii ka shaqayn lahaydna dee ma haystaan facilitygii loo samayn lahaa.
Nuuranalka, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.